Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu walwal ka qabay shirkii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex maray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa soo xoogaysanaya calaamadaha muujinaya in wadahadalladii maanta dhex maray hoggaanka madasha iyo madaxweyne Farmaajo ay walwal xooggan ku abuureen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, asagoo ka cabsi qaba qalqal ku yimaada qorshihiisa ku aadan doorashooyinka 2020. Qorshaha Xasan Cali Khayre ayaa ah in uu damaciisa madaxtooye shaaciyo, xilkana isaga fakada inta uusan Farmaajo ka fikirin beddel ka fududayn kara culeysyada siyaasadeed ee haatan haysta. Istaraatiijiyadiisa dabcan waa in uu Farmaajo u xambaariyo wixii qaladaad iyo gaboodfal dalka ka dhacay, isna ceebka saliin iska dhigo, isagoo doonayo kuna doodayo in halka keliya ee wax laga sixi karaa ay tahay kursiga sare. La yaabse waxaa ah sida ay taasi u suuragelayso ee qaladaadkii xukuumadda magac iyo manfacba uu sida qasabka u muudsaday looga fakan kara ee daqiiqadda ugu dambaysa dhabarka loogu jeedin karo. Ku fikirka fakadka noocaan ah waa waali ama fuliynimo siyaasadeed midkood. Si uu u hubiyo in wax suuldarayn kara fakadka aysan ugu soo bixin shirkii maanta, Xasan Cali Khayre xitaa waxa uu isku dayey in uu kulanka ugu yaraan ku ciriirsado qaab qaraabosalaan saddexda madaxweyne ah, laakiin soo foolxumo kale oo weyn ma aha in wejiga uu siiyo madax saaxiibo dhow la ahayd oo lagu dhibaateeyey magac xukuumad uu isaga hogaamiyo. Isku soo xooriyo, sabab loo werwaraa aniga iima muuqata, waxaana hubaa in waxa miiska saarnaa ay ahaayeen keliya ajandayaal qaran oo aan saameyn ku yeelan doonin kursigiisa xajiimaysan ee sababi gaaray ruwaandaynta Soomaaliya. Mar hadday sidaas tahay, ciriirsiga kulanka Khayre waxaa ugu muuqroonaa isku boojaynta shaqooyinkii uu yaqaanay ee raadinta deen qaadashada, cafwan deen cafinta iyo kharash ku bixinta kala qoqobka hoygiisa Galmudug. Malaha ma gaarin dardaarankii Ibraahim Garle ee ahaa maalkaaga yuu noqon mustambeedka reerkiyo, maqsinkaad u hooyotiyo, masalaha rasuulkiyo, mid masaajid lagu gubo. Dhanka kale, warar haddana soo gaaray ayaa sheegaya in laba la taliyo oo aad muhiim ugu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iscasileen. Arrinta iscasilaadda labada la taliye ee madaxweynaha ayaa imaanaysa xilli uu dalka ku jiro xaalado siyaasadeed oo aad u cusub. Labada la taliye ayaa kala ah Nuur Diinaari oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka iyo Cabdirasaaq Durqun oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda. Nuur Diinaari ayaa sababtuu isku casile ku sheegay in madaxweynaha uu kala kulmay takoor aad u weyn, isagoo tusaale u soo qaatay in madaxweyne Farmaajo uu ku arkay in uu si toosa u takoorayo heebtiisa. Waxaana taas daliil u ah buu yidhi, waxaa horey uu u xumeeyey rag aan isku heebnahay oo abaal weyn ku lahaa, qayb weynna ka soo qaatay halgankii uu Farmaajo ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Durqun ayaa isna sababtiisa casilaadiisa ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsi aan lala shaqayn karin una qalmin in uu Soomaaliya madaxweyne ka sii ahaado. Waxaa kaloo uu sheegay in Farmaajo uu yahay shakhsi aan kala garan karin saaxiibkiisa iyo cadowgiisa, taasina ay tusaalaysay sida uu u lumiyey saaxiibo tayo leh oo daacad u ahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u muuqdaa mid si foolxun oo aan daba lahayn uga tagi doona shaqada loo idmaday, maadaama dadkii soo dhisay ay ka kala tageen lana ogeen sababta dhabta ah ee looga kala tagay. Iyadoo maanta markii ugu horreysay ay kulan wadatashi ah soo wada fadhiisteen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen uga hadlay kulankaasi xubnaha madasha xisbiyada qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey kulankii maanta ay madaxtooyada ku wada qaateen ayaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi ay uga hadleen arrimo dhowr ah oo uu ka xusay nooca ay noqon doonto doorashada 2020 dalka ka dhacaysa, xalinta khilaafaadka hareeyay siyaasadda dalka, amniga guud ee dalka, horumarinta gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la isla afgartay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan la siyaasadaynin amniga, in ciidamada iyo hay'adaha amniga ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda dalka, haddii uu dhaco qalad farsame inaan la siyaasadaynin, gobolka Banaadir iyo dadka ku nool in wax laga beddela xaaladda ay hadda ku jiraan, sida in la helo matalaad dhab ah, in la qurxiyo iyo in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sheegay in Farmaajo uu ka aqbalay arrintaas, wixii farsamo ahna ay isaga u taalo. Jawiga uu wadahadalkaasi noogu bilowday wuu fiicnaa, waxaana isleeyahay wadahadallada kale ee soo socdana way kasii fiicnaan doonaan. Waxyaabihii ugu habboonaa oo ay dadka wada sugaayeen waxay ahaayeen arrimaha doorashooyinka. Ka hadalka arrintaasi wakhti badan ayaan gelinay, waxaana isla soo fahanay in dalkan ay doorasho ka dhacdo wakhtigeeda, wax kororsiimo ahna aysan jiri doonin, iyadoo doorashadaasi ay ka wada qaybgali doonaan dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Wixii aan isla garanayna dad farsamo ayaa loo magacaabi doonaa oo loo xilsaari doonaa si ay u dhaqangeliyaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisa ayuu sii raaciyey: gabagabadii waxaan isla garanay oo isla meel dhignay in dalkan uu dagaal ku jiro.
In loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, shacab iyo siyaasi waa inaan u midownaa dagaalka aan kula jirno, dhammaanteen ayay cadow nagu yihiin. In Shabaab dalka laga xoreeyo sida ugu dhaqsiyaha badan waan isla afgaranay. Maanta waxay ahayd maalin Arbaco ah, sida barnaamij aan hore idinkugu soo bandhignay. Farmaajo ayaa waxyaabaha masiiriga ah ku aadiyey maalinimada Arbacada ah, wuxuuna adeegsadaa sixir uu u sameeyo nin dhalashadiisa ay tahay dalka Jaad, laguna magacaabo Yuusuf Cabdullaahi. Nin dhalashadiisu ay tahay dalka Jaad oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdullaahi Aadan ayaa la sheegay inuu yahay shakhsiga u sameeya sixirka arbacadlaha ah oo ay isticmaalaan madaxweyne Farmaajo iyo afadiisa Seynab Cabdi Mucalim. Sida la sheegay, waxaa Farmaajo iyo Yuusuf Cabdullaahi ay isku arkeen magaalada Abu Dhabi, waxaana u keenay dalaalka Yuusuf. Yuusuf Cabdullaahi ayaa sidoo kale u ah sixiroole madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir iyo madax badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa arrintan wakiil uga ah madaxtooyada nin la dhashay marwada madaxweynaha, kaasoo loogu dhiibo lacagta uu qaato. Shabakadda Sirta Media oo heshay sawirka Yuusuf iyo nuqulka baasaboorkiisa ayaa waxa uu lacag joogta ah ka qaataa madaxtooyada, waana shakhsiga ka dambeeya in la qala neefaf xoolo ah oo inta badan lagu arko magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale neefaf la gowracay lasoo dhigi jiray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waana astaanta lagu gartay sixirka Yuusuf Cabdullaahi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dilkii Almaas Elman Cali Axmed oo ka tirsaneyd qoyska caanka ah ee reer Elman, taasi oo maanta ku dhex geeriyootay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay xabad kula dhacday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladda ay si adag u cambaaraynayso ficilka lagu dilay Almaas Elman. Almaas ayaa sida la sheegay waxaa ku dhacay xabad aan ilaa iyo hadda la garanayn halka ay ka timid. Marxuumad Almaas Elman waxay ahayd gabar da'yar ah oo ka shaqaysa xuquuqda aadanaha, islamarkaana ahayd diblomaasi Soomaaliyeed oo ka soo shaqaysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Dowladda ayaa sheegtay inuu socdo baaritaan adag oo lagu soo qabanayo, islamarkaana cadaaladda lagu horgeenayo ciddii ka dambaysay dilka gabadhaasi qiimaha badan lahayd. Almaas ayaa markii xabadda laga soo saaray waxay noqotay xabad ka mid ah rasaasta ciidamada AMISOM, sida ay dad ku sugan Xalane u sheegeen warbaahinta. Ma cadda haddii xabadda laga dhex riday xarunta Xalane iyo in ay bannaanka ka timid. Si kastaba, markii ay xabadda ku dhacday waxay saarneyd gaari dhex socday xarunta Xalane, waxaana xabadda ay kaga timid dhinaca dambe. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.